Asalaamu calaykum. Soomaali Maxamed baan xagga baaq uga dirayaa iyo ummadda beesha Ciise. Warim anag social media dadku say u isticmaalaan, anag baan u isticmaala. Afkay leeyihiin waan leenahay, say u caytami karaan waan u caytami karnaa, laakiin maxaa eegaynaa? Waxaan waa Soomaali, dadkan Soomaalinimaan ku eegaynaa, waan haqdhowrayna. Laakiin imika hadda sheekadu faray ka baxday. Sheekada Saylac baan hal iyo laba ka odhanaya. War Saylac 19 ogaas baa lagu caleema saaray. Ummadda Nebi Maxamedna way og tahay, Soomaali oo dhanna way og tahay inuu Ciise iska leeyahay Saylac oo maran la gelin karin. Waa gobolka Salal, waa gobolka quraatin Somaliland ku leenahay. Yaa maxay noqotay? Tigtogaradii soo duulay jawaabtoodoo saxan waan siin kari lahayn mid kastaba, laakiin tiktogara inaaga wadato maxaaban uga jawaabaynaaba? Yaa ta kale V8 ku imo oo campaign ku noqo bay noqotay sheekadii. War adeer, wari qariya, war madakhi geliya, war hoteeli geliya. Intaad ceebtaa dhisoo dhan isku geysanayseen, aad dad Soomaaliyeed ha isku dirtid aad lahaydeen, waad ku ceeboobeydeen halkaas, waad ku ceeboobeydeen. Ceebtan ayaa naga maydhaya dee. Talabaad, qodobka labaad, handaan uu maxay ahayd, handaan usii gudbo, tiktokaradu waxay la dagaalamayaan waa buug Xeer Ciise la yidhaahdo. War buuggani dunida UNESCO internationalka buugga Guinness buugga ayaa lagu daray. Buug baad la dagaalamaysiin, ma buug dad la dagaalamayo ayaanana ku jawaabi karaynaa? War bal ceebta halkaa ka socoto, bal Soomaali eega, faduusha halkaa ka socoto bal eega. Dowladda Somaliland waxaan ku hambalyeynaya horta Somaliland maanta baan u qirabay inay dowlad ka jirto, waayo dadkii fidnada waday ee dadka isku dirayay gacantay mariyeen, way qaadeen. Halkaasaanad ku jiraysana nigoogay. Wabilahi tawfiiq.